Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Ku soo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee sooyaalka taariikhda halgamayaashii qowmiyadda Banaadiriga oo idinkaga soo gudbin jirnay Bandar TV qaybtiisii Denmark iyo Nederland, oo ah xarunta weyn ee Bandar TV oo ku sugan Injineer Maxamed Xaaji Amiin. Haddaba barnaamijkeena caawa, sida aynu ku wada ballansanayn, waxaan ku soo qaadan doonaa taariikh nololeedkii halgamaa Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay, Ilaahay ha u naxariistee, qaybtiisii saddexaad. Waxaana halkan ku diyaar ah wariye Mursal Macaani in uu meeshiisii nooga sii wado taariikhdii halgamaa Cabdulqaadir Cali Boolay, raxmatullaahi calayhi. Laakiin intaanan barnaamijka u sii gudagelin, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa adigo aad u mahadsan in aad subscribe dhahdo oo aad like-tana naga iloobin, maxaa yeelay aad bayna ino dhiiragelinaysaa ee hanaga iloobin.
Mahadsanid, Naciime Cali Nuur. Haddii aan ka bilowno qoraaga buuggiisa uu kaga hadlayay taariikhdiisa, wuxuu ku sii daray sida tan: Waxbarashadaydii dalka Talyaaniga. Bishii Oktoobar 10-keedii 1952-dii galabnimadeedii waa maalin weyn oo aan la iloobi karin. Ardaydii oo dhan waxay ku kulmeen garoonka diyaaradda Afisyooni ee degmada Waabari, loona yaqaano Ansaloti. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ali Italiya ayaa garoonka Afisyooni ka qaaday 19 arday oo ku sii jeeday magaalada Rooma, dalka Talyaaniga, kuwaasoo deeq waxbarasho ah ka helay dowladda Talyaaniga. Diyaaradaasi waxay transit ku ahayd Port Suudaan iyo Qaahira. Maalintii ay bishu ahayd Oktoobar 11-keedii 1952-dii subaxnimadii waxaan ka degnay magaalada Rooma, halkaasi oo ay nagu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga. Kadibna waxaa nala geeyey hoygii nala dejin lahaa ee ku yaalay magaalada Rooma. Waxaan nala dejiyey hoteel ku yaala Via Spallanzani. Ardaydii Soomaaliyeed waxaa la siiyey hal toddobaad oo nasasho ah si ay ula qabsadaan magaalada. Toddobaad kadib waxay ardaydii u bilaabatay waxbarasho degdeg ah, intensive course, taasoo loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed loo diyaariyo si ay ula qabsadaan manhajka istituto ee dalka Talyaaniga. Waxaana nasiib u helay in aan ku biiro kana mid noqdo ardaydii dugsiga Istituto di Largo Brancaccio, Roma, Italia. Waxaana markiiba bilaabay waxbarasho ku saabsanayda luqada Talyaaniga, intensive courses, oo lagu talagalay ardayda Soomaaliyeed in ay ku dhammeeyaan muddo 6 bilood ah. Muddadaasi kadibna ardaydii waxaa loo qaybiyey dugsiyo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka Talyaaniga. Markii aan dhammaystay qaybtii luqadaha, waxaan durbadiiba aan ka mid noqday ardadii Talyaaniga Istituto di Largo Brancaccio Rome. Ardaydii Soomaaliyeed aan wada socona qof weliba takhasus gooni ah ayuu aaday. Aniga oo Cabdulqaadir Cali Boolaay ah waxaan go'aansaday in takhasuskayga uu noqdo saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Nasiib wanaag, waxaa ii suurta gashay muddo 2 sannadood kadib in aan dhammaystay waxbarashadaydii, halkaasoo aan ka soo qaatay shahaadada saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Haddii aan xuso magacyada ardaydii iyo leyli sarkaaladii ku sugnaa magaalada Roome ee dalka Talyaaniga oo kale ah sida tan hoos ku qoran. Safka kore marka bidix laga bilaabo: Axmed Sheekh Maxamed Khamiis, loona yaqaanay Suudaani, Maxamed Siyaad Barre, Ibraahim Maxamed, Axmed Maxamed Ciise, loona yaqaanay Feejiyo, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xisaam. Safka dhexe marka bidix laga bilaabona: Cusmaan Cumar Sheegow, Cabdulqaadir Cali Maxamed Boolaay, Maxamed Aynaanshe, Maxamed Cumar Baafadal, Maxamed Abshir Muuse, Yaasiin Abiib, Aweys Sheekh, Cabdulqaadir Food, Axmed Maxamed, Maxamed Cali Nuur, Baylood Cali Maqbuul Alqubaati. Fadhiga marka bidix laga bilaabona: Cali Yaxaye, Cabdulaahi Axmed Karaani, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Maxamed Macalin Xuseen, Cabdulqaadir Xaaji Sayid, Xuseen Kulmiye Afrax, Muxuyadiin Xaaji Bashiir, Daa'uud Cabdulle Xersi.
Maxamed Daahir Xuure. Bishii May 1954-tii ardaydii qaar ka mid ah ayaa dalka dib ugu soo noqday, qaarka kalena waxay go'aansadeen in ay ku haraan dalka Talyaaniga si ay u sii wataan waxbarashadoodii muddo 2 sannadood oo kale. Hase yeeshee, aniga oo Cabdulqaadir Cali Boolaay iyo qaar kale waxaan go'aansanay in ay dib ugu soo noqono dalka. Sidaasi darteed, markii ay dhammaatay xafladdii xiraataanka Instituto di Largo Brancaccio, isla maalintii xigtay waxaan ka soo dhoofnay magaalada Brindisi ee dalka Talyaaniga oo aan ka soo raacnay markab turiista ah oo la odhan jiray Yuroba, kaasoo ka shaqayn jiray Itaaliya ilaa South Africa. Waxaan safarkaasi markabka ah nagu qaadatay muddo 14 maalmood ah oo aan dhinaca badda aan ku soo safarnay, waxaana 2 usbuuc kadib si nabad ah uga soo degnay dekeddii hore Xamar ee degmada Cabdulcasiis ama Kaambo Amxaaro. Waxaa dekedda Xamar si weyn oo farxad leh nagu soo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed. Goobta soo dhoweynta waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka socda maamulkii AFEC, Amministrazione Fiduciaria Italiano in Soomaaliya, iyo waalidiintii ardayda iyo dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan, taas oo aad iyo aad noo farxad gelisay, halkaasoo lagu gacan qaaday ardaydii Soomaaliyeed ee wax ku soo baratay dalka Talyaaniga oo dalkoodii si nabad ah ugu soo noqday. Magacaabidii xilkii ugu horreeyey ee aan qabto. Markii aan dalka ku soo noqday muddo 15 maalmood kadib, waxaa la ii magacaabay in aan noqdo agaasimaha qaybinta teleefoonaadka ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Xilligaasi waxaa agaasime ka ahaa nin Talyaani ah oo la odhan jiray Raag Alessandro oo aan xilka kala wareegay, waxaana noqday agaasimihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo qabta jagadaasi agaasimadda ah. Markii agaasimaha la ii magacaabay, waxaan sameeyey isbeddel weyn xagga maamulka iyo farsamada ah, waxaana ku guulaystay in farsamayaqaanadii Talyaaniga durbadiiba aan ku beddelay farsamo yaqaano Soomaaliyeed. Islamarkaasi waxaa ii suurtagashay in aan soo saarno farsamo yaqaano Soomaaliyeed oo fara badan, taas oo ahayd guul u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa isla xilligaasi ii suurtagashay in tababar xagga farsamada ah loo furo gabdhaha Soomaaliyeed si ay uga mid noqdaan shaqaalaha waaxda teleefoonada, si ay u beddelaan gabdhahii Talyaaniga ahaa oo xilligaasi maamulka teleefoonka gacanta ku hayay. Tababarkaasi kadib waxaan ku guulaystay in sideed gabdhood oo Talyaani ah aan ku beddelay sideed gabdhood oo Soomaali ah. Gabdhahaasi waxaa ka mid ahaa: 1, Ruqiya Cabdulle Diriir; 2, Cawrala Dhoore; 3, Safiye Cabdulle; 4, Khadiija Jaamac Xuseen; 5, Khadiija Maxamed Maxamuud; 6, Siraad Gaab; 7, Xaawo Soomaali iyo 8, Saynab Xaaji Baraako. Dhaqdhaqaaqa shaqaalaha, Trade Union Movement. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed, Sindacato dei Lavoratori Somali. Taariikhu markii ay ahayd bishii Julaay 1955-kii wuxuu qaban qaabiyey doorashooyin madax bannaan oo lagu dooranayay hoggaankii hoggaamin lahaa Ururka Shaqaale Weynaha Soomaaliyeed. Waxaa doorashadaasi la qabtay si weyn ugu guulaystay Mudane Axmed Guure Maamuun oo noqday guddoomiyahay Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo Mudane Cabdulqaadir Cali Boolaay, xoghayaha guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa kuwa shiida cambuudee kala shubay ka soo shaandheeya macdanteed. Waa kuwa shiida cambuudee kala shubay ka soo shaandheeya macdanteed.
Magacaabida la ii magacaabay in aan noqdo xoghayaha guud ee Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed kadib, waxaan xil weyn iska saaray inaan xal u helo dhibaatooyinka dhabta ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed wakhtigaasi jiray in aan wax ka qabto. Ilaahay mahadiisi, taasoo aan guulo la taaban karo ka gaaray.
Sidaasi darteed, shirkii ugu horreeyey ee uu yeesho Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in shaqaalaha Soomaaliyeed loo sameeyo sharci damaanad qaada xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo baahi weyn loo qabay in la helo sharci kafaala qaadi kara muwaadinka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay shaqaalaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dulmanayeen, mana jiran cid xuquuqdooda u soo dhicisa. Arrinkaasi sharci ku saabsanaa ururka shaqaalaha waana ku guulaystay, taasina waxay ahayd guul u soo hoyatay ururka shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Waxaana laysku waafaqay in maamulka dowladda iyo ururka shaqaalaha Soomaaliyeed si wadajir ah ay uga shaqeeyaan si sharcigaasi loo hergelin lahaa. Arrintaas oo loo arkay in ay dan u tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee dulmanaa. Xoghayaha Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Cali Boolaay. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed oo mar walba u taaganaa inuu soo dhiciyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah. Waxaan xil weyn iska saaray hirgelinta sharcigaasi sidii loo fulin lahaa, waxaana la kulanay mas'uuliyiin ka socda maamulka dowladda iyo loo shaqeeyaha ama milkiilaha oo dhinac ah iyo ururka shaqaalaha oo dhinac ah. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii ka socday dowladda iyo kuwa loo shaqeeyaha ah waxay si wada jir ah ay isku waafaqeen in la sameeyo heshiis dhowraya xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka heshiiskaasi oo qorayay in shaqaalaha ay helaan xuquuqdooda iyadoo lagu heshiiyey in loo shaqeeyaha Talyaanigu uu dhowro. Qodobada heshiiskaasi ku qoranaa oo kala ah sida tan hoos ku qoran. 1. In shaqaalaha loo kordhiyo mushaharka. In sanadkii hal mar ay helaan fasax sanadeed. In ay helaan goob caafimaad oo lagu daryeelo. Iyo 3. Xaquuqda uu yeelan karo marka uu da' noqdo, pension. Bishii Oktoobar 1955kii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu heshiiskiisii ugu horreeyey la galay warshadda sonkorta ee Jowhar oo xilligaasi loo yaqiinay Villaggio Duca degli Abruzzi, waxayna caan ku ahayd xagga beeraha, gaar ahaan soo saarida qasabka oo laga samayn jiray sonkorta. Warshadaasi oo ahayd tan ugu weyn xilligaasi, waxaana ka shaqayn jirtay shaqaale aad u fara badan. Ugu dambayntiina heshiiskaasi la isku waafaqay in shaqaalaha warshadaasi sonkorta ee Jowhar Isnaay Biyaasa loo kordhiyo 30%, taasoo ahayd guul u soo hooyatay ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Bishii Noofembar 1955kii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah oo ay soo qabanqaabisay ururka caalamiga ee isbahaysiga ganacsiga xorta ah ee loo yaqaanay ECFTU. Halkaasina ay ururka shaqaalaha Soomaaliyeed xubin buuxda ah uga noqotay ururka ECFTU, International Confederation of Free Trade Union, kaasoo ururka shaqaalaha Soomaaliyeed door weyn ka qaatay hirgelinta arrimaha shaqaalaha bahweynta Soomaaliyeed. Ururka caalamiga ee isbahaysiga ganacsiga xorta ah ECFTU wuxuu kaalin weyn oo la taaban karo ka qaatay dhismaha iyo xoojinta shaqaalaha Soomaaliyeed, isaga oo mar walba la garab taagnaa taageerada xagga tababarka iyo dhiirigelinta shaqaalaha. Barnaamijkeenniina caawa intaa ha inoo jooga, intaan mid kale ku kulmi doono waa anigoo ah Mursal Macaani iyo farsamo yaqaan Maxamed Xaaji Amiin, Injineer Amiin iyo bahdeena Bandar TV. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.